Gargaar raashina oo ka yimi maamulka Galmudug ayaa maanta loo qeybiyey ilaa 5000 oo qoys oo ka mida dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Gargaarka raashin ayaa ka yimid dadka dega magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan. Maanta ayaa la gaarsiiyey ilaa 5000 tiro ku dhow, looguna qaybiyey deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Qaybinta raashinka waxaa loo wakiisha bixinteeda guddiga ganacsatada Beledweyn, kuwaasoo maanta u qaybiyey qoysas ka mid ah kuwii ay saamaysay fatahaadii Beledweyne. Guddiga ganacsatada Beledweyne ayaa ka hadlaya halka uu raashinka ka yimid iyo dadka ay gaarsiiyeen.
به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Maanta waxaan halkan u joognaa, sidaad arkaysaan, raashiin qiimihiisu dhan yahay ilaa 5000 oo qoys gaaraya oo ay keeneen walaalaha Galguduud, magaalada Dhuusmareeb iyo Guriceel iyo Matabaan. Raashinkaasoo ah ilaa 8 gaari oo ay nagu wareejiyeen, ilaa 5000 oo qoysna oo wax yar dhiman oo maanta halkaa laga bixinaya magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood la siinayo, iyo gaari kale oo badeeco kale ay saaran tahay ilaa isaguna muxuu ahaa naga soo gaaray magaalada Caabud Waaq walaalaha jooga. Waxaan leenahay iyagana meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo gurmadeen dadka fatahaadda iyo biyaha webiyada ee magaalada Beledweyne qaaday ay ka naxeen, waana dadkii noogu dhowaa oo walaalnimada iyo maaragtaa sida noogu soo hormareenba iyo dad adduunka o dhan loogu soo gurmada, gaar ahaan iyaguna deris baan nahay. Walaalahaas waxay keeneen ayaa maanta halkaa lagu qaybinayaa afarta xaafadood ee magaaladana, ilaa 3000 ayaa maanta laga qaybiyey.
Magacayga waa Xaliim Sheekh Cabdullaahi Fiidow, ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle, wakiilna uga ah arrimaha oo maxay gargaarka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego deeq dad Soomaaliyo ay soo gaarsiiyeen maxay aheeday magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, maxay dhar, joodariyaal, wixii kale, sasanyeeriyaal. Deeqdaas waxa keenay niman la yidhaahdo beesha Cayr, ganacsatadoodii Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan, saddexdaas magaalo sida ay noo sheegeen ka kala kooban. Waxaan rabnaa marka insha Allahu Ilaahay idankiis mahad ha ka gaarto, ayagana khayr Allaha siiyo. Qof kastoo wax sadaqaysatana Ilaahay raxmaanka kama habaajiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaana uga mahad celiyey dadkii soo dhiibay deeqda raashinka, isagoo ku dheeraaday arrimo la xiriira diris wanaagga.
Waxaan caddaynaynaa oon sheegaynaa marka horayso raashinkii ka yimid walaalaha Galguduud ay ugu horayso Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan iyo Cabuudwaaq in sidii loogu talagalay ay noogu keeneen dadkii mudnaa la soo xulay ay maanta hortiina ay joogaan ay qaybsanayeen waa ujeediin. Midda labaad, waxaan ka mahad celinaynaa, waa nooga duwan tahay runtii meelaha kale waxa ka yimaado markee dadkan dirisaan nahay. Hiiraan iyo Galguduud waa dad diris ah. Gurmadkii ugu weynaayaa nooga yimid oo aad runtii aad u tayalaha nooga yimid. Waan ka mahad celinaynaa dhammaan anigoo afka magaca reer Hiiraan ku hadlayno.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliya ayaana sheegay kana mahad celiyey doorka muuqata ee ganacsatada Beledweyn iyo weliba dadkii soo dhiibtay deeqdan raashinka sidii loo gaarsiin lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadii Beledweyne.
Ilaahay ay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo dhiibi ee ku soo hagaajiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Beledweyne jooga u soo wakiishay, sida rugta ganacsiga, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hormuud wakiiladooda halkan jooga, iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee wakiilkooda halkan jooga u soo xil saartay. Ragga ila soo hadlay oon ka xasuustay raashinkan oo 5000 oo qoysa waxaa ka mid ahay Maxamed Daylaaf iyo rag waaweyn oo beesha Cayr u dhashay. Jasaaka Allaahu khayru. Deeqdiinni waa maanta waxaan joogno oo aan qaybinayno ganacsatada walaalaha ee waxaas soo dhiibtay ee ku soo hagaajiyey, weliba rugta ganacsiga ku soo hagaajiyey, ee yidhi rugta ganacsiga hanoo wakiishaan, iyadoo wakiilkeeda oo ay halkan joogaan dadkii ugu tala galeen muxuu ahay inay korjoogteeyaan muxuu ahay arrimaha qaybinta Xamarka yimid xataa ay nala joogaan.
Ayaa raashinkiina si bashara aan meeshan ku
Waa markii ugu horreysay oo magaalooyin ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya deeq raashina oo ka timaada loo qaybiyo dad ay saamaysay fatahaadii Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.